Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore iyo wasiirada cusub. Hay-adda wadooyinka Puntland iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo Garowe heshiis kula siixday shirkadda dhisaysa ama qaadatay qandaraaska wadada Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dabqabadsiiyey raashin ay sheegeen in uu dhacay. Iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee magaalada Muqdishona banaanbax ay sameeyeen waxa ay kaga cawdeen shaqo joojin ay xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samaysay. Wasaaradda ganacsiga Puntland oo Garowe kusoo bandhigtay xeer cusub ay ku shaqeyn doonaan ganacsatada Puntland. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan: Hogaamiyaha Filibiin oo dhaleeceyn kulul u jeediyey Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC uu door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.